Haddii aynu eegno dhinaca daryeelka bulshada nugul,
5,618,022 qof oo danyara ayaa loo qaybiyey noocyada kala duwan ee raashinka. In ka badan 35,109 carruura iyo 41,667 qoys ayaa ka faa'iidaystay barnaamijyada lacagaha taakulaynta daryeelka bulshada.
15,410 qalab oo isugu jira baaskiiladaha socodka, usha cad ee dadka indhahala iyo kabaha dheelitira socodka ee dadka naafada ah ayaa la qaybiyey. In ka badan 3,254 qof ayaa ka faa'iidaystay qalliinka fudud ee dadka naafada ah. 67 qof ah ayaa la baray luuqadda dhagoolaha, kuwaas oo ka howlgala xarumaha dowladda iyo goobaha gaarka loo leeyahay. 17,056 qoys ah ayaa dhul la siiyey loona dhisay guryo, musqulo, laydhka iftiimiye qoraxda, solar systemka.
1,810 qoys ayaa loo sameeyey maalgelin ganacsi. 2,437 qoys ayaa loo sameeyey beero iyo taangiyo biyood. Ururada SNDF, DAN, SDHO, naafada SNM iyo dadka maqalka naafada ka ah ayaa kab dhaqaale si joogtaa loo siiya, waxaana la sameeyey barnaamij lagu taageerayo dadka naafada ah, iyadoo isugeyn waxbarasho lacag la'aana la siiyey 554 qof oo naafa. Waxaana la dhisay 7 xarumood oo loogu talagalay kaydka raashinka ee gobollada Maroodi Jeex, Saaxil, Togdheer iyo Gabiley.
Fursadaha loo abuuray dhalinyarada Somalilandna waxaa ka mid ah 65,000 oo dhalinyaro ah ayaa ka faa'iidaystay aqoonta dhanka internetka lagu baranayay oo ay fududeysay wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska. In ka badan 21,000 oo dhalinyaro ah ayaa lagu tababaray xirfadda farsamada gacanta ee kala duwan sida laydhka, biyogelinta, almuuniyanta, qurxinta guryaha, dawaarka, jaaradda, qurxinta haweenka iyo cunto karinta. 87,600 ayaa kaalmo shaqo oo ka bannaanayd hay'adaha aan dowliga ahayn ee dalka ayaa dhalinyaro shaqadoon ahi si daahfuran ugu tartameen.
14 urur oo shaqaale xirfadlayaal ayaa la diiwaan geliyey si loola dhiirigeliyo iskaashiga xirfadlayaasha. In ka badan 10,000 oo dhalinyaro ah ayaa helay tababaro iyo kaalmo dhaqaale, iyadoo sidoo kalena 20,000 oo dhalinyaro ah oo kale la siiyey tababar xirfado shaqo oo kala duwan. 10 garoomada ciyaaraha ee gobollada dalka ayaa lagu sameeyey dhismo cusub, dib u habeyn iyo casriyeen. 401 tartamo ciyaareed oo kala duwan ayaa lagu qabtay gobollada dalka oo dhan intii u dhexaysay 2018 ilaa 2024kii, kuwaasoo dhammaantood laga maalgeliyey miisaaniyadda dowladda.
Waxaa laga shaqaysiiyey sanduuqa horumarinta dhalinyarada oo lagu shubay qoondo maaliyadeed oo loogu talagalay horumarinta dhalinyarada, waxaana sanduuqaasi bilaabmay maalgelinta shaqo abuur loo sameeyey da'yarta reer Somaliland, waxaana la fududeeyey doorka dhalinyarada aqoon-yahanka ah ee talada dalka, taasoo sahashay in dhalinyaro badani ay ka mid noqdaan golayaasha qaranka ee xukuumadda, baarlamaanka iyo golayaasha deegaanka.
Kor u qaadistii laga sameeyey awoodda haweenka Somaliland haddii aynu eegnana,
In ka badan 40,902 haween ah oo isugu jira kuwa aqoontoodu heerka jaamacadeed gaadhsiisan tahay iyo qaar kale ayaa loo sameeyey barnaamijyo xirfadeed. Haween tiradoodu tahay 25,245 ayaa fursado shaqo iyo maalgelin helay. 233 dufcadood ayaa kor loogu qaaday horumarinta xirfadaha hogaaminta ee haweenka si ay uga qayb galaan talada dalka. Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi waxa uu si weyn u dhiirigeliyey in dumarku ay ka qayb galaan doorashada, isaga oo lacagihii debaajiga ahaa ee sharcigu ku waajibiyey ka wada bixiyey dhammaan dumarkii musharaxiinta ahaa ee ka qaybgelaya doorashada golayaasha deegaanka iyo baarlamaanka ee 2021-kii.
Horta mahadnaq madaxweyne, waxaanu kaaga mahadnaqaynaa annagu markaanu nahay hablihii musharaxiinta ay tartamay 28-ka yaga ee dumari, intayada badani golaha isma soo taagteen. Haddaad cashuurtii naga dhaafin, tiir weyn baad jebisay, habluhuna way ku faraxsan yihiin, caalamkuna waa kugu ammaanayaan. Aad iyo aad baanu taana kaaga hambalyaynaynaa.
Waa adigii maxaa ahayday kooto 22% ah gudbiyey oo ay gudbiseen idinka oo maxay ahayday ah golihii maaragtay wasiirada aad ansixiseen ood u gudbiseen golihii sharci dejinta.
Nasiib darro waa tii golihii sharci dejintu inagu soo celiyeen oo ay dee inoo cuskadeen sharci aynu dhaafi kari weyno oo ah distoorka. Khayr distoori ma aha inayn maaragtay haweenka loo xidho kooto gaar ah in loo xidho. Taas marka laga yimaado haddana kumaad hadhin intaase, waa adigii intaad maxay ahayday axsaabta saddexda xisbi qaranba fartay ood si adag u fartay, maadaama kootadii la laalay in 18 dumara laga soo saaro lixda maxay ahayday gobol ee Somaliland oo min saddex xisbigiiba uu soo saaro si ay u soo sharaxo. Runtii markii la soo sharaxay caqabadihii aan sheegay imika ee dhaqaale iyo dhaqan unbaa halkii maaragtay yimi oo ay hablihii maaragtay dhaafi kari waayeen.
Warbaahinta iyo horumarinteeda.
Waxaa la aasaasay macadka tababarka warbaahinta iyo xarunta wada xidhiidhka dowladda. 13 FM idaacadood oo awoodoodu u dhaxayso 1000 kilowatt ilaa 2000 oo kilowatt ayaa laga hirgeliyey gobolada dalka. Waxaa la dhammaystiray kaabista iyo wax ka beddelka lagu sameeyey xeerka saxaafadda Somaliland, xeer lambar 27 2004. 880 tobabar saxaafadeed ah ayaa loo qabtay suxufiyiinta si loo kobciyo aqoontooda. Waxaa la ilaaliyey xorriyadda iyo madax banaanida saxaafadda, iyada oo warbixinihii ugu dambeeyey ee uu soo saaray macadka Freedom House ay Somaliland gashay liiska dalalka ugu horeeya dhinaca madax banaanida saxaafadda Geeska Afrika iyo guud ahaan dalalka Afrika. Ururada saxaafadda ayaa si joogto ah qoondo maaliyadeed loogu daraa miisaaniyadda qaranka. 8 ka mid ah istuudiyaasha Radio Hargeysa, telefishinka qaranka iyo wakaalada wararka ayaa lagu sameeyey dib u dhis iyo qalabayn casri ah.